Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada shacabkayga caashaqa. Waa idin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan, habeennimo wanaagsan. Soo dhawaada, soo dhawaada shacabka caashaqa, soo dhawaada. Waxaan caawa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waad aragteen barwaaqadii iyo bashbashkii iyo horumarkii iyo magaraysahay dowladnimadii siday usoo noqotay. Hankiinu kor ha noqdo, kor. Aqoon-yahan Faadumo Saciid waa ku salaamayaa eedo meel kastoo dunida kaga nooshahay. Waa idin soo dhaweynaya, waan dhownahay. Cabdisalaan gentleman, best friend, best brother, soo dhawow saaxib. Kulanti wacan oo wanaagsan Soomaaliya. Waad aragtaan waxaynu heerkaynu maanta marayno, horeynu u soconnaa. Dib u socodka iyo dadka qabyaalada la wareegayo, bukaan socodka iyo dadka liita iyo dadka sharaftu ka dhimatay iyo dadka damiirkoodii dhintay. Ya wuxuu yidhi Yamyam jiray, Yamyam jiray, wuxuu yidhi maalmihii awkiyaalaha laangaruusa kala jiday awkiyaala la qaadan jiray gudbe maalmahaas waxaa timi marxalad adag buu yidhi, marxalad adag. Maanta marxalad adag bay ummadda Soomaaliyeed ku jirtaa. Waxa weeye waa lasoo dhaafay heerkii magaranaysaayey qabyaaladda, burburka iyo ba iyo hoogga. Waad aragtaan qurba joogtii, dhalinyaradii qurba joogtahayd. Guddoon sare saaxiib Cabdisalaan gentleman, guddoon sare dhalinyaradii qurba joogtahayd, kuwii yareeraa, kuwii waaweynaa, waayeelkii, hooyooyinkii, aabbayaashii, adeeradii, islaamihii, awowayaashii, dhammaan maanta waxay u hiloobeen dalkoodii iyo dadkoodii inay tagaan. Horumar baa bilowday, dowlad baa soo iftiintay, dad isxilqaamay baa yimi. Waxa weeye wixii ka maydho wixii kusoo maray ma maqasho. Ya wuxuu yidhi suugaanta annagu markaanu tirinayno suugaanta marka hore waanu lafahayaga iyo naftaydaanu kusoo qaboojinaa oo kusoo bogsiinaa, kadib bay idinkeeda soo gaadha. Haddaad u haysataan inaanu idinka bahasha iyadoo annaga na soo bislay inaanu idinka idiin soo gudbino, markay annaga na soo dejiso, annaga na soo qaboojiso, kadib bay idinka idin soo gaadhaa. Suugaanta iyo maansada iyo murtida waa lagu raaxaystaa, waa dawo. Waxa weeye masiibana way noqotaa, dawona way noqotaa. Marka markay dawada tahay ee waxa weeye aanu lafahayaga ku qaboojinayno, ama markaa maansada quruxdeeda iyo macaankeedii waxay qabato aan sheegayno, waxaa ka mid ah maansoy wad kuma dilo, duufaanku qaadiyo dib jiriyo col kuma helo. Eeg, suugaanta laftirkeedaanu u ducaynaa marka hore annagu, sababta waxay noo tahay baan ognay. Waxay leedahay eegey, maansoy wad kuma dilo, duufaanku qaadiyo dib jiriyo col kuma helo, inkastoo dakana tahay, doog iyo xanuun tahay, dadka qaar col kula yahay, daacadnimo u hiil tahay, kuma daayo weligay dadnaha igu kaano. Rabbigay ku darajee doonyeyse geed weyn, abidkayna kuma dayin, dawarsina kumaan badin, weli kumaana daayicin, dardar kuguma soo kicin, kugumana dagaal gelin, kuma dilaalin weligay. Inta daabad fooftiyo dunyada dhammaanteed doorataya hadday tahay, adigayla darisoo daayin baa iskeen baday. Dacartiiyo xanuunkiiyo boogahan damqanaya Soomaali dilay baan dawo kaaga dhigayaa, dalkaygana dhammaantii adaan kugu difaacay oo dayr oodan baa tahay. Dahab aan la jarin iyo doog iyo naq baa tahay, maalintay u daran tahay darbi aan la marin cirdi kaamay baa tahay. Dadka kama madhnaadee dookhiyo jacaylkana adaan kugu dalbibaayo doctoor caana baa tahay. Afartaa dareen guud dal jirow ka soo qaad maansadan darka u furayna qoraxa loo diro, ha dilaalo kaasida shacabka iyo dadweynuhu nibo meesha ugu daran ha ku dayactiresi. Sangahaan dul saarnahay duulaanka kama hadho, ma dayoobin aridkii, ma dayoobin abidkii, weli orodka muudayn mana daalin weligii. Aan hoosu daadago deelley durbaanley, ninna anigu kuma durin, ha ku dararta mooye ha isku didiso ma oran. Doqonnimo umaad dhalan anna kuma durxuni, dadna waa ogsooyi. Xaajadii doraatiyo daacadoo wixii dhacay diiwaankay ku taalaa, darsi baana lagu dhigay. Isku duubnideen iyo wixii Soomaali kala dilay duufaanimay wadin, dusha sare kamay ima daad inuuma soo gelin. Dadyowgaa shisheeyuhu duulaan colaadeed inaguma dabrayn abid. Wiilashii dirirtiiyo dagaalada ku caanbaxay, ma og tahay Daraawiish halkii koofi lagu dilay lagu duugay maantaa inay gabay ku duubeen degmadaan la roob helay. Suugaantu marka, suugaantu marna waxbay daweysaa, marna fidmay noqotaayoo dadkay isku dirtaa, marna waxay noqotaa dee kabaqaad. Waxaa jirtay maanse la yidhaahdo aan lahaa, maanse lahayd, waxaa ku jirtay qareen tuug difaaciyo kabaqaad ma noqon karo. Wuxuu yidhi suugaanta hee qaniga ah, si kastay qatooyada qarqaradu igu tahay walba suugaanta qaniga ah.
Wuxuu yidhi: sida duulka qaarkii qarash maalintaa jira, murtidayda uma qubo mana qaato laalushu. Qareen tuug difaaciyo kabaqaad ma noqon karo, qareen tuug difaaciyo kabaqaad ma noqon karo. Qoonsiga rag kala galaa inkastuu qallooc yahay, qunyartoosu mooye qalla hadalka uma yari. Qoortaagga kibirkiyo isqaadqaadku ima galo, nina quursi kuma falo. Waxaa jirta maanse la yidhahdo Taar oo aan kaga hadlayay qofku markuu mas-uul noqdo ama ummad xaq ummadi leedahay loo dhiibo, ama xoolo bini aadan hayo, ama madaxweyne ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama agaasime ha ahaado, ama duq magaalo, ama guddoomiye gobol, ama anigoo kaleba ha ahaado, dee qof shacab ha iska ahaadee, qof kasta oo adduunka saaran maanta, ama Soomaali ha ahaado, ama waxa weye Ingiriis ha ahaado, ama Carab ha ahaado, ama Cajab ha ahaadee, ama Afrikaan ha noqdo, ama Chinese ha noqdo, mas-uuliyad baa saaran, khaasatan dadka Islaamka. Maansadan Taar baa la yidhahdaa. Waxaan kaga hadlaya qof kasta inay mas-uuliyadi saaran tahay. Mas-uuliyadda naftaada ka sukow, mas-uuliyad kalaa ku saaran dalka, dadka iyo diinta iyo shacabka, mas-uuliyad baa kaa saaran. Maansada Taar waxaan kusoo arqabsanay inaanu saaxiiba nahay oo aan aada u jeclo, Abwaan Sahal la yidhahdo. Waxay leedahay, waxaan leeyahay Sahalow, wuxuu leeyahay maansada waxaa la yidhahdaa Taar. Aan balaqsa bilowgeedii baan biliqabe. Waxay leedahay: Sahalow, tixdii gabay, maansadii tilmaaneyd, heelladan ku taabgalay, taariikhda ku lahaa, ma tallaalin waayahan, mana tegin hoggeedii. Inkastaanan tabar dhigin heesihii taxnaan jiray, kalkacaylka tari jiray, tafatirihii caashaqa inaan tiriyo daayo, inaan tuuray ma ogtahay, ka tallaabsadoon dhigay. Ha yeeshee wax kugu tigan, kugu taagan saaxiib, ileen looma taa kalo. Kol haddaan tabaaliyo tuhun caasha kugu dhicin, kalkacayl ku taabanin, waayuhu ku tababarin, tiir iyo bir kugu xidhin, kugu geejin taar adag, iska taaha wuxuun tuur. Looma tiriyo suugaan, lama tiro hankeedii, adigoon ku talagelin habeenkoo barhkii tagaa horda looga toosaa. Waa inaad seexan weydaayo suugaantu kusoo kicisaa saqda dhexe xilli dadku seexdeen. Waxaan arkayaa Abwaan Hadraawi, cimriga Allah u dheereey, wuxuu leeyahay: maxaan idinkoo jiifa oo hurda aanu qalin iyo buug isla daba taagnayn, qalin iyo warqadaan wax ku qoraynay oo aad idinkuna jiifteen? Waxaanu usoo jeednay sidaanu idinka wax idinku sheegi lahayn. Habeenkoo barhkii tagaa hurda looga toosaa. Bal tijaabi garashada, bal tixraac ujeedada, hana taaban booga taxanaha wakhtigayaal, taariikhda baadhbaadh, nin la tumay bal weydii wuxuu tabaya raacde. Qofku taray wuxuu taray ha ka dhigin barkumataal. Ninka tooyo foofsaday ha la simin mid taag daran. Wakhtigaa istarayoo ninba meel ku tuuray. Hadday taadu wacan tahay, nimay turuqda baa jiro, miduu taa hayaa badan. Eeg, marka aduu aad sharaf yeelatid ood magac yeelatid oo wasiir noqotid, ogowey, waxaa jira mid adiga kaa liito, adiga ku sugaya, mas-uuliyadda kaa saaran tahay baa jira. Hadday taadu wacan tahay, miday turuqda baa jira, qofu taa hayaa badan. Tataarkii arlada rogay wuxuu maalmo tooq iyo tamashlaha ku foofo bilin taabay moogta. Tataar adduunka ayaa ka xoog badnaa. Dowlad kasta iyo nin kastoo dictatora iyo nin kastoo dowlad kastoo wax isbidaa iyo shaksi kastoo wax isbidaa, Ilaahay subxaana wa tacaala kii abuuray quwadda siiyey baa daba taagan. Ninkii Jinkis Khan la oran jiray adduunka wuu qabsaday. Adduunka wuxuu qabsaday min Jarmalka bari ilaa Hungary, ilaa China, ilaa Kuuriya, ilaa iyo Hindiya, ilaa iyo Afghanistan iyo bariga adduunka oo dhan buu gacanta ku dhigay. Asia oo dhan buu gacanta ku dhigay. Haddana yaa burburiyey? Dowlad yar oo boqortooye ah oo Islaama oo ka dhisan Masar baa burburisay. Masar dowlad Jalaaludiin nin la oran jiray baan filayaa, oo waxa weeye Islaam ahaa oo boqor ahaa, halkaa ka talin jiray, ayaa dumiyey oo yidhi isku tashada. Waa meesha aynu maanta marayno. Dowladda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed meeshay marayso wey maanta. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay maraysaa inaynu isku tashanno. Eegey, wuxuu yidhi isku tashada buu yidhi. Markaasaa la isku tasha ilaa waxaa la gaaray heer wasiiradii dowladdaa ka dhisnaa, boqortooyadaa ka dhisnaa, wasiiradooda in suuqa la geeyo, la iibiyo, addoon baa hayn dib loo xoreeyo. Wadaadadii baa wax laga qaatay, culimadii baa wax laga qaatay, aqoon-yahanka wax laga qaatay, wasiiradii wax. Heer waxay gaadhay caalimyadii iyo shuyuukhdii joogtay. Shiikh magac dheer lahaa, raximahullah, oo reer Masar ahaa, magaciisa iga maqan, halkaa igu soo qoray. Wuxuu yidhi: haddaad doonaysa dadkan israacan, waa in wasiiradaada waa addoona, waa in la xoreeya oo la iibiyaa. Markaasuu weliba qaaliyeeyey wasiirada lacagta lagu iibsanayo, ila dowladda ka tirsan yihiin. Maalintaa ay isku tashatay Masar ayay jebisay Tataar. Tataar oo 45 sano cid jebin karta iyo cid ishortaagi karta aanay jirin, lamama aaminsanaynba Tataar baa cidi jebin kartaa. Waa la arkay Tataarku ku xisaabtami jireen qalcado meel taagan iyo magaraysaa dhufayse la samaystay, laakiin Tataar baa la jebin karaa.
Cidiba dad Islaam iyo dad Yuhuuda toona weligood kumay fikirin. 45 sano bay guula haysteen, 45 sano bay ummadda xasuuqayeen. Khawaarsimiya, dowladda Khawaarsimiya sidee u galeen? 1 milyan, 1 milyan buu intuu maalin dilay oo ku dilay Khawaarsimiya ayuu yiri weliba meydka ii tiriyay Jinkis Khan. Maxaa ka dambeeyey? Marka maansadu taana way ku tusaysaa. Eeg, awood kasta aad leedahay, Tataarkiiba in la jebiyey, war qoomucaad baa la jebiyey. Adduunkan gacan baa ka dambaysa Ilaahay leeyahay, qof walba oo waxa weeye tarki faray Ilaahay baa qabanaya. Tataarkii arlada rogay wuxuu maalmo tooq iyo tamashlaha ku foofaba in la taabay moogta. Ku darsow tukaalow, tayo male adduunyadu waa tiir aboor cuno tanag weeye faaruqa. Kol lagu taxaababa mar uunbaa tegaysaa, hugaaguna ku tabayaa intaan wiishku kula tegin. Tunka shacabka kugu sida kafantooda hawtol. Inta taajka xidhatiyo taajirada ha qiimayn, inta tamar daraysiyo ha ku tuman dayarhoo ha ka tuurin haadaan, ha isu qaadan taabici, ha is odhan waxbaa tahay, sida toroshka ha u socon, tallaabada ha boobsiin, fuqa taako iyo rubuc sare ha u tigraarinoo ha takoorin aadmiga. Wixii tagay ha faallayn, qabyaalad, qurun, beri baa lay laayay, waa lay xasuuqay, awowgaa xabad lagu dhuftay, agoon baa layga dhigay, balaayaa dhacday, gurigaygii baa la haystaa, riwaayad baa nala ku sameeyey, waxaasoo dhan wixii tagay ha faallayn. Waxaa taagan ka adkow. Maanta meesha ay maraysa iyo marxaladda maanta lagu jiro ka adkow, taa ka adkow oo taa ogow. Adduunka waa la islaayay, Soomaali oo dhan, Soomaali keliya ma islaysa. Adduunka Hutu iyo Tutsi intay iska dileen, Soomaali weligeed 50 sano dambe xitaa hadday iska jirto iska dili mayso. 3 bilood bay 1 milyan oo qof dileen oo weliba baangad ku dileen, xabadaaba la qaatee. Haddana maanta Hutu iyo Tutsi waa walaalo. Maxaa marka u diiday wiilka Hargeysa joogay, wiilka Burco joogay, wiilka Xamar joogay inay walaalo noqdaan, wiilka Booso joogay, wiilka Beledweyne joogay inay walaalo noqdaan? Maxaa qaxa kan iyo wuxuu yidhi abwaankii jiray, abwaankii heesa sameeyey, dhibta laguma waaro, dhaxal looma yeeshee, waa laga dhammaadaa buu. Saynab Cigaa kuu luuqeynaysa. Dhibta laguma waaro, dhaxal looma yeeshee, waa laga dhammaadaa. War dhibaatadani waxaa nagu dhacay adduunka o dhan baa soo maray. Yurubtanan joognay, Sweden baa soo marto, Norway baa soo marto, Jarmal baa soo maray, Faransiis baa soo maray. Baris eegay, Baris waxaa laga dhigay wada dhiig, badda iyo dhiig waa isku darsameen. Maantana waad aragtaan. Marka waxay ku leedahay maasadani taar, wixii tagay ha faallayn, waxa taagan ka adkow, tii Allana xusuusnow, taadana u tooghay. War Alle iyo xisaabta iyo qabriga kaa dambaynaya nimankiinan daalimiinta ah ee xildhibaanada isku sheegaya, ee waxa weeye guddoomiye gobollada isku sheegaya, ee duqa magaalada isku sheegaya, ee madaxweyneyaasha sheeganaya. War xisaab baa dambaysa, wallaahi bilaahi tallaahi, maalintii darayd iyo xisaab way dambaysaa. Maansadii Daalin waxay leedahay maalintii darayd iyo xisaab way dambaysaa. Dacalkaan ku haynaa waana kula dacweynaa daalinkiyow, dembigaaga Ilaahay ma dhaafo, darajo Alla kuma siiya, maxaa xisaab kuu dambaysa? War daalinow, maxaa balo iyo ba iyo hoog kuu dambeeya? Maalin maalin baad qabash, maantaad qabasho leedahay, maantaad toobadkeen leedahay, maantaad waxa weeye cafis leedahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalin adag baa jirta, maalin adag baa jirta wallaahi, oo waxa weeye qofku hooyadii uu inkirayo oo aabihii inkirayo oo waxa weeye la kala cararayo. Soomaali Maxamedey, dhibka yaal adduunyada inta badan dhadhami noo dhaaya saarna yaabkee, damiirkii maxaa dhimay, maxaa dhoohay aadmiga, dhaqankii maxaa helay? Ilaah baan ku dhaartay, dadku dhalan awow iyo abtir weeye, dhalasho waa qoys dhammaantii, dhab habreed wadaagee, maxaa layska dhibaya? Soomaali waa wada walaalo, waa ilma abtiyo ilma eedo, waa isu seediyo ilma habar wadaag, maxaa layska dhibaya? Ilaah baan ku dhaartay, dadku dhalan awow iyo abtir weeye, dhalasho waa qoys dhammaantii, dhab habreed wadaagee, maxaa layska dhibaya? Maxaa la iska dhibayaa haddii aan la dhiidhiyin oo aan meeshan maanta la jooga laga kicin? Bal eegay, haddii aan la dhiidhiyin, waxa aan dhur sugaynay keli haatan noo dhiman, dhulka oo la qaatiyo, dhallaankoo la iibshiyo, haweenkoo la dhiibo, la dhibaatso weeyaan. Wallaahi hablaha Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed ba Etoobiyaan iyo Xabashi baa la wareegaysa. Ku seexda, kusoo toosa haddaan meesha la iska qaadin. Dhulka oo la qaatiyo, dhallaankoo la iibshiyo, haweenkoo la dhiibo, la dhibaatso weeyaan. Dhegta maqalka ceebtii laga dhuursan jiray oo lagu dhaashto weeyaan. Kollay haatan dhimanoo dharka way iska xiranaya, ma dhinnaa colaadaha, war qabyaalada ma dhinnaa. Kollay haatan dhimanoo dharka way iska xiranaya, ma dhinnaa colaadaha. Dhaawac bayna gaarey, dhaymo ma isku daynaa? War waa intoo la dhaafoo la dhaqaa dunuubtay, ma isdhiibnaa caawo Rabbi ma u dhowaanaa? War axdii meel ma dhiganaa? War ma isu soo noqonaa Soomaaliyey? 27 sano reer waliba meel buu gafuurka taagaya oo dudayaa. Wallaahi walaalo kala duda, walaalo kala duda, xabaalahoodaa bata. Ummad kala irdhowda wallaahi waa laga faa'iidaystaa.
Waad aragtaan maanta Etoobiya 7 markab bay iibsatay, waad aragtaan. Xagee u iibsatay? Xagee bad bay leedahay? Qaar baan arkayay Soomaali gula kuwaaba intay soo waxxulay boodhario, waxa weeye waa iibsan karaan, waa ku ganacsan karaan. Waa dad damiirkii iyo dadnimadii ka dhimatay. Waxa weeye ninkaa Itoobiyaanka ah, Xabashi iyo cadowga la arki maayo. Iyagaa la isku jeediyey, reer Qasax iyo reer Qurac iyo reer Qab, reer Migaag iyo reer Jaleelo iyo reer Aftaxolle iyo reer Bidcid iyo reer Dhidin baa la isku haystaa. Ubadkeenni meeye? Wada gaangis bay noqdeen, noloshii bay ka dhaceen. Haweenka Soomaaliyeed meeye? Sida wuxuu yidhi maansadii waxay ahayd tacaddi tawaawac. Wuxuu yidhi raggii talin jiray markuu naga tegay, rabbow nimo tala xun baa yimi, cabdow nimo tala xun baa yimi, walee tuug iyo nahaab iyo waxaa tamar yeeshay liidkii qabyaalo tamuuxa baa timi. Rabbow tii horaa la qaataye, maxaa balo loo tawaawacay? Inkaara maxaa la tiigsaday? Mashaayiikhdii lasoo tubay haddii shalay tiirka lagu xidhay, ma maantaa teelo loo dhigay? Markaa weydiisay qoraya dowladdii Soomaaliya caquubay ku dhimatay ee wadaaday laysay. Waa sax, wadaaday laysay, dembi dhacay buu ahaa, musiibo dhacday bay ahayd. Shaksiyo shaksiyaad iyo dowlad baa samaysay. Waxa weeye dowlad wada dhammaystiran caalamka ma jirto. Way khaldamaysaa, waxbay samaynaysaa, waxbay khaldaysaa, waxna way saxaysaa. Wixii oo dhan waxaa isku fuuqsaday waxa weeye dembigii la galay. Wuxuu yidhi mashaayiikhdii lasoo tubay haddii maxaase ka dambeeyey? Haddii shalay dowladdii Siyaad Barre, Allah naxariistay, ay waxlaysay, maxaa ka dambeeyey? Imisa culimo la dilay? Miyaan masaajidada lagu layn? Miyaan culimadii maanta masaajidada aan masjidka markay ku tukadaan kuwa kaleeto aanay gafuurka u taagan? Oo meeshu waxaad arkaysaa shiikh meelu ku tukado oo la dhaqayo. Maxaa dhacay? Waa nijaasa, waa gaal baa la leeyay. War ma waxaasaa jiri jiray? War musiibo ka weyn miyaanay maanta iman? Wuxuu yidhi mashaayiikhdii lasoo tubay haddii shalay tiirka lagu xidhay, ma maanta teelo loo dhigay? Miyaan tiqigii la gowracin? Miyaan culimadii la toorayn? Miyaan lagu tooga suuqyada intii tamar iyo aqoon layd, wixii taag iyo hantiilahayd? Miyaan tuhunbaas la kala gelin? Miyaan tafaraaruqii badan? Miyaan xumaanta miyaan la tarasiin? Miyaan la takoorin samihii? Gabdhihii lagu taami jiray, hablihii lagu tooqi jiray, wixii timo dheer ku dhacay halkii toolmool la dhigay, miyaan taariikhdu welin? Sooyaalku miyaanu tabin? Tusaale miyaanay noqon? Dhallaankii taabagelilaa taraaqadii miyaanay kala goyn? Dhasheenni miyaan la toojarin? Miyaan carab xumi tumaatiyin? Miyaan lagu tuurin xeebaha? Dhallaankii taabadgelilaa miyaan taraaqadii miyaanay kala goyn? Tolla ay dhallinyarada maantahay, maxaa garashadii tafaafulay? Maxaa caqligeenna wada tiray? Xiskeennu miyaanu taam noqon? Tacadigan heerka gaariyo taswiirta miyaan la wada arag? Tacadiga heerka gaariyo taswiirta miyaan la wada arag? War miyaan inta dhimatay iyo inta dhaawacan iyo inta baduhu liqeen iyo inta xabsiyada ku jirta miyaan la arag? Miyaan damiirkeen iyo dadnimadeedu marnaba shaqaynin? War maxaanu midnimo qaran la qaylinaysaa? War maxaanu habeenii maalin u taaganay? War maxaanu idiin wacdinaynaa? War ma lacag baad nagu siisaan? War ma cid baa annaga nafan garaysaa? War ma dowlad baa? Ma wasiir baan ahay? War midnimo qaran ma madaxweyneyaalbaa? Ma wasiiraa? Ma ra-iisul wasaar? Maxaa naga qaylisinaya? War waxaanu u ordaynay u taaganay midnimo qaran habeen iyo maalin, midnimo qaran u taagan tahay waa dalkan iyo dadkan iyo diinteenna siday u badbaadi lahayd. War masiirkeenna siduu uga hadlaa. Wallaahi waxaa dhici doonta maalin la waqti la yidhaahdo sabaan la yidhahdo dad Soomaaliya baa jiri jiray, sida maanta adduunkaba ka dhacda. Suuranaam dalka la yidhahdo maanta dalna ma leh, baasaboorna ma leh, afna ma leh. Afkii iyo baasaboorkii iyo dhaqankiiba, astaantii, labadii astaan isku garanaynaba waa lala dagaalamaya. Afkiina waa lala dagaalamaya, dhaqankii baa lala dagaalamaya, calankeena waa lala dagaalamaya. 59 calanoo kale kaana baa la sameeyey. Wuxuu yidhi gilgilo maansoy gilgilo guddoon xaajadan gorfeeye xaqana geeraar ku sheeg gebliya heesana u tiri. Adoo xuma giigi kara samaha ha u goorileen, goolii ceebtana ha noqon, ha goosan waxaadan geyin, gariif iyo eed ha mudan. Ninkii gurigaaga gubay, ninkii gurigaaga gubay ammaan haw galalacsin, gunana xila ha uga dhigin. Adoon garan oodan garan guulee talaha iska goyn. Adoon gelin oodan garan guulee talaha iska goyn. War raggii dalkeenna iyo dadkeenna cunay ee liqay ee 27-ka sano waxa weeye dalkeenii dadkeenii ku tarkifalay baynu weli daba taaganay u rukuucayna. Adoon gelin oodan garan guulee talaha iska goyn. Waxaad arkaysaa niman abwaana sheeganaya oo hal abuura sheeganaya oo musuq maasuq iyo hogaamiye kooxeedo iyo niman tuuga ah oo dadka halkaa ku dhigay u heesaya. Maansada is canaananayso waxay leedahay: gilgilo gilgilo maansooy gilgilo guddoon xaajadan gorfey xaqana geeraar ku sheeg gibliyo heesana u tiri.
War xaqa iyo walaalnimada iyo dowladnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed u hees haddaad heesaysid ood fanaan tahay. Haddaad maansoonaysid oo abwaan tahayna, xaqa iyo walaalnimada iyo dowladnimada iyo diinta u gabay. War maxaa kuu diiday inaad xaqa u gabaydid? Intaad nin tuuga oo daalin oo Ilaahay ka furtay oo Rabbi iyo Rabbi aan garanayn oo sarajoog ku hato nijaas ah oo waxa weye dhiig ummaddan cunay aad u heesaysid oo maansooyin tirinaysid, u gabaysid, ood ku ammaanaysid. War nin nin caashaqay xaggee lagu arkay? Nin nin ammaanaya suugaanta waaba ka xaaraan. Nin tuuga nin ammaanaya. War qofku hadduu xaqa ku taagan yahay oo runta sheegayo oo waxa weye nin rageed yahay oo dalkiisa iyo dadkiisa u dhimanayo, waa la ammaanaa oo wuxuu yahay baa la sheega. Imaa tuug hadduu yahana, in tuug baa tahay baa la yihahdaa ummadda ka. Xataa haddaad baqayso waa loo sarbeybaa. War haddaad baqaysid xataa waa la sarbeybaa. Markaasaad habeenii maalin waxaad ugu heeso u tirinaysaa, ood ammaanaysaa, ood sugaan ku ammaanaysaa. Meeday caqligii iyo garashadii iyo damiirkii? Maxaa kaa qaaday? Maad nin dhalinyara oo Soomaaliyeed ahayn? Maxaa miyaad u jeedin hooyada Soomaaliyeeda goblantay, walaalaha Soomaaliyeed ee maalin badda ku dhimanaya? Miyaad arag? War annaga maxaa waxaanu midnimo qaran aragta? Maxaa idinka idiin diiday? Waxaa Cabdisalaan arkay, ee Jamiila aragtay, ee Maxamed Soomaali arkay, ee Ibraahim arkay, ee Naciima arkayso, ee Cabdiwahaab arkaya, Soomaali ee wadani dhaba arkaya, ummadda Soomaaliyeed ee midnimo qaran ku walaalowday waxa weeye arkaysa, waxay arkaysa. Maxaa idiin diiday? Maxaa garashadii caqliga idinka qaaday? Damiirkii maxaa idinka dilay? Mar hilbaha doofaarkaad cuntaan? Waxaan maqli jiray qofkaas waa bilaa damiir, hilibka doofaarka cunaa. War ma hilba doofaar baad cunteen? Maqaasiir baad ka dhigtay? Maxaa damiirkiida ka qaaday? War haddaad xitaa reer haddaad neceb tahay, maxaa diintaadii iyo waxa weeye karaamadaadii iyo waxa weeye islaamnimadaadi maxaa mushkiladeeyey islaamnimadaadi intaad qof u heelan tahay? Tollo ay dhalinyarada maantahay, maxaa garashadii tafaafulay? Maxaa caqligaynu wada tiray? Xiskiinu miyaanu taam noqon? Tacadigan heerka gaariya taswiirta miyaan la wada arag? War gabdhihii Soomaaliyeed wixii timo dheer ku dhacay halkii toolmoon la dhigay siday yihiin timir xabaaltaal miyaan tafta loogu wada ridan? Haweenkii miyaan la taab jarin? Miyaan had boqola taxaab gelin? War gabdhihii Soomaaliyeed ee quruxda badnaa ee sharafta lahaa meeye? Caalamka sug sidaa timir xabaaltaal ma noqon? Timir xabaaltaal yaa ka dhigay? Kuwa dowladnimada diidan ee Cabdiweligaas kow ka yahay, ee Xaafidlaba ka yahay, ee Siilaanyo saddex ka yahay, ee Shariif Sakiin afar ka yahay, ee Xidig leh, ee Mahad Salaad leh, ee waxa weeye Faarax Toobaas leh, ee xaaraanta, ee Jeesow leh. Jeesow waa ninkii yiri makhluudnimadu waaba free si uu lacag u helo. Kuwaasaad maanta ku daba safantiin, daalimiin Ilaahay ka furtay baad raacsantiin. Walaalihiin Soomaaliyeed gobol walba weerar baa lagu yaho habeenii maalin. Haddeer magaalo la yidhaahdo Galguduud ku taalla dagaal baa ka socda, laba maamul baa isku dilay. Santaraalka qolo la yidhaahdo oo Sunna Wal Jamaaca sheegatay iyo Galmudug baa isku leynaya. Ummadii Soomaaliyeed baa lagu xasuuqaya. Haye, waa hal gobol baa laba maamul sheeganaya, laba maamul, Sunna Wal Jamaaca Central oo Galguduud baanu nahay bay leeyihin. Qaarna waxay leeyihiin waxa weeye wallaahi caawa inan bay la soo hadlaysa ooyeysa oo tiri 3 habeen ma seexan, aabbaha iyo hooyada iyo reerkayga meeshaas ku nooli dagaal ka socda. Haye, rag mas-uuliyiina baa sheeganaya oo oranaya waxa weeye Xaafna dhinac buu ka weeraraya, Shaakir dhinac buu ka weeraraya, nin kaloo Shaakir la socda dhinac buu ka weeraraya. Haye, waa hal degmo, waa hal tuulo, waxaasaa la isugu laynay. Gobolka Galguduud baa laba maamul. Ma taasaa doonaysaa inaynu weligan ku jirno? Ilaahay baan idinku dhaariyey, naf waliba dib isugu noqo. Intiina hataa halkaa iga daawanayso, bal daqiiqad isweydiiya, ma noloshaasaynu kusii jiri karaan amse waa maya? Damiirkiinu ma xanaaqdaan miya? Anu markaan arko wiil yar oo waxa weeye ama Swedish ama Carab oo gaari kala jiidan wato oo waxa weeye gurigiisi kan yahay oo nolol fiican ku nool oo dowladdiisa hoos jooga, waa xanaaqa. Maxaa sidan kuu diiday? Waan isweydiiyaa, way aa sidan u noqon wey noloshan? Maxaa kuu diiday fiican? Siduu ma laba ilaah baad kala leeyahay? Maya, hal ilaah baan wada leen. Laakiin waxa weeye Ilaahay wuxuu guusha siiyaa ninkii dadaala. Ajar anaa macag buu Ilaahay ku yidhi, dadaal waan kula jiraa. Nina ceeshka daayacan aanu daal usoo marin kama helo daleelaabal. War innaga awowayaasheen iyo haddaanay dowladnimo iyo waxbaanay soo aragay, dhaqan bay nooga tageen, oo garashay nooga tageen, oo suugaan bay nooga tageen, oo diin bay nooga tageen awowayaasheen. Qaar waxaan arkay awowayaashan aflagaadeeya, been wey. Awowayaasheen sharaf iyo dadnimay nooga tageen, laakiin nagaas ku xaarnay oo daalin tuuga oo Ilaahay ka furtay oo waxa weeye sida awrta dhabida saa iskula dhacay yaa oo qooqan. Dhalinyarada Soomaaliyeed buuna isku hormariya. Tuug tuug dhalayo waxa tuug maanta Soomaaliya jooga, bal fiiriya dhalinyaro 20 jir iyo 30 jiraa baan ku wada gadh madooba baa waxa weeye ilaalinaysa, waardiinaysa, isaguna guduhu dhayla ku cunay. Noloshaasaynu taasaynu doonaynaa in qiyaamuhu inoogu dhaco. Laakiin annagu midnimo qaran haddaanu nahay, habeen iyo maalin seexan mayno, oo waa soo jeedaynaa oo waa dadaalaynaa, oo wallaahi bilaahi tallaahi xasulkay intuu xabaal ka sarreeyo inaanan marnaba aanay dhici doonin ummad Soomaaliyeed in horey loo soo gumeeyey anaan dib loo gumayn, gudnimo dambana inaanan qaadan. Wixii aniga igu dhacayna inaan wiilkayga ku dhicino, wiilkayga wiilkiisa ku dhicin. Waa maanta Xamar baad aragtaan dhalinyaradii Soomaaliyeed ee lasoo daayay, hooyooyinkii isku ooyaya, ducada ka dhacaysa waad yaabay. Weligii miyaad aragteen noloshiinii Farmaajo iyo Khayre ka hor? Ma aragteen waxan? Dhowr iyo toban sanay ku jireen xabsiyada. Maanta rag baa u kacay, rag baana soo daayay. Eegi, Ilaahay xaqa hayna waafajiyo. Waa dadaalaynaa, dhexda xidha, jihaad baynu ku jirnaa. Waa haddaad jihaad maqashay iyo haddaad mujaahid rabtid in lagugu yeero iyo haddii lagu yaabo berrito hebel waa haliyey, iyo haddaad waxa weeye aad doonaysid mujaahidnimadan iyo wadaniyadan la sheegtay iyo halyeeyadan kaadideedan usoo cabay iyo dhabi baan usoo mariyay, wax allaali wax ka jira ma jiro. Ummad Soomaaliyeed bay laayeen, askar isbaacsanaysa bay ahaayeen, tuugo danahooda wata bay ahaayeen. Ummadda Soomaaliyeed iyagaa qaxiyey, iyagaana isku dilay. Eegey, u fiiri bal nin walba gobolkaaga dib u fiiri, iyo ninkii madaxdaydin ahaa tuug buu ahaa, Ilaahay ka furtay, garanaysaa? Eegey, Soomaaliyay, dhexda xidha oo istaaga oo midnimo qaran habeenii maalin bay idiin taaganta, oo kasoo qayb gala oo dagaalka iyo jihaadka dhinacna ka gala, oo waxa weye wixii xumaan wada aad aragtaan block saara, oo waxa weye nimankan qabyaaladda ka sheekeeyay Facebooka, sheekada xun ee caatada ah ee ummadda Soomaaliyeed ka soo daashay. Wuxuu nin baa wuxuu war ileen sagaara ima barato, maalin walba sagaara usoo gasho beertiisa soo geliso, markaasuu madaxa ku dhufan jira. Wuxuu haystaa sagaarada tii un buu haystaa mu war ileen sagaara ima barato. War Soomaali ileen ma barato qabyaalad iyo nin sheeka niica ka sheekeeya. Qaar halkan dhashii Gabre ah baan arkayaa oo markan qayqay, laakiin bukaan socodka liita waa la buufinaya. Annaga wiil yar iyo islaan yar iyo dad xun cuqdad qabo bukaan socda war waanu naqaanaa meesha lagu dhufto. Cabsaan gentlemanow, halka lagu dhufto waynu naqaanaa, kuwa ah si wanaagsan baan u naqaana. Dhexda xidha oo istaaga oo naf iyo dhiig, naf iyo dhiig baa idinku jire, xoolama tiidine. Dalkiina iyo dadkiina maanta waad aragtaan barwaaqada Muqdisho, nabadda ay ku jirto, badhaadhaha lagu jiro. Iska daa wax kale, kuwii xabsiyada ku jiray baa saa loo soo daynayaa oo waxa weye Xamar ku damaashaadaya. Farxadda maanta Xamar ka socota, inta hooye, inta aabe, maanta waxa weeye ilmada farxadda ay ka daadanayso waad yaabaysa. Guul iyo gobonimaa timi, guul iyo gobonimaa timi. Hore horaa loo soconaya, wax dib u socod liyaada ma jiraan. Bukaan socodkan labadaa dhigood baan ku dhufanaynaa haddaanu nahay midnimo qaran. Habeen iyo maalinna dalka iyo dadka iyo diintaan u taagan. Ninkii iska hadlaya abaha iska hadlo. Bukaan socodkana waxaan leenahay iyo kuwa meelaha kasoo qalqaliya websaytadii meelaha wax soo qoraa, war hooy maadna daysaan nama taqaanaan, war hooy maadna daysaan nama taqaanaane. Wallaahi meel Ilaahay ogyahay baan idinku dhufaan. Dhasha Xabashidaan la hadlaya, meel Ilaahay ogyahay baan idinku dhufaan. Wasakh yahay la kor dhigay ee la hoos dhigay la guday, een damiir iyo dadnimo toona lahayn. Qof kastoo Soomaaliyana waxaan leeyahay, bukaan socodka liita haddaad aragtaan, waxa weeye block baad iska saaraysaan. Horta inta social media ku jirta block iska saara. Haddana Doctor Xabeebna waa lala hadlay, wasaaradda arrimaha dibadduna dad badanoo bukaan socda bay qaadaysaa, xerooyinna waa loo sameeyey lagu hayo, sidii berigii dadkii juudaanka ahaa ee xeradii beri u dhoweyd Marka lagu hayn jiray. Dadkii juudaanka qabay xeray lahaayeen moogta lagu hayo. Dadka bukaan socodkaana xerooyin baa hadda loo sameeyey lagu daweey. Doctor Xabeebna waa joogaa, culimadiina waa joogtaa, Qur-aankana waa lagu aqrinaya, dawadana waa lagu wadaya. Dadka dhimirka ee qabyaaladu indhatirtay baan ka hadlaya, ee bukaan socodka liita waa lasoo absharaya. Khayr badan baan idiin rajaynayaa, habeenku ha idin wacnaado. Xogaa yaroo baraarujina baan usoo galay. Aad baan idin jeclahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, qalbigaad noo saarantihiin, niyadaanu idinku haynaa. Habeen iyo maalin, gabal dhacay iyo waa beri, hadday aroorta iyo hadday habeen tahayba, wax allaale wixii fariima ah iyo wixii wanaaga iyo wixii khalkhal ah iyo qabshax qamshaxda iyo barwaaqada iyo horumarka iyo iskala jiidka iyo kala joodka, waxa waa soo daynayna. Idinkuna waa inaad heegan ahaataan. War dalkani dad buu leeyahay, Dal kastana dadkiisaa dhistaa. No China, no Carabi, no waxa weeye Ingiriis, Faransiis iyo Maraykan, cid aan wax ka sugayno maanta ma jirto. Isku filaashaynu gaarno. Koontadiina ciidanka lagu garab istaagayay xoogga dalka mar dhow baa iyadana lasoo gudbinayaa. Sheekh Baaruud iyo culimaa shaqaynaysa. Waxaa weeye ciidanku waa heegan, ra-iisul wasaaruhu ma seexdo. War waxaan ku hayaa habeenkii 24-ka saac inuu 3 saac oo ka mid ama 2 saac iyo 2 saac iyo badh ka mid inuu seexdo. Fariintaa xitaa waan idiin hayaa. 2 saac iyo badh ka mid a buu seexdaa. Farmaajona hurdo waaba kala tageen. Dal iyo dad burburay 27 sano la burburinayay, nin yidhaahda wax waa hagaajinaya, ma hurda u taala? Su-aashaas keliya iga jawaab. Dadkiinan qurbaha jooga markaad shaqada aadaan 8 saac ba soo shaqaysaan idinkoo wallaahi maanta baan shaqa ka soo baxay, tacbaan baan, idinkoo baa istuurtaan. Bal ka warran ninka dal dhan ee 27 sano burbursanaa loo dhiibay, ee la yidhi madaxweyne ka noqo, ee la yidhi ra-iisul wasaare ka noqo, oo aad taqaaniin Soomaalida eedeeda. Waa istaaga garaab baan kuri, kor u istaaga oo indhihiina kor ha eegan, oo waxa weeye adduunka indhaha u qaybiya, oo xumaanta ka wada iyo kan dulliga ah iyo ka daalinka iyo ka mushaharka qaatay, kan lacagta lasoo siiyey, kan xabashidu soo durtaba labada dhagood gooye oo ila soo socodsiiya wax allaale wixii xumaan dalkan iyo dadka ka wada. Midnimo qaran haddaan waa buufinayna ama sida cayayaankaanu buufinayna. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Guul iyo gobonnimaa inoo ballana, dadaal baa inoo ballana. Dalkan 10 sano gudihii baan ku uri Soomaaliya inay israacda baan tusayaanu. Ninkii niyad jabow haddaba waxaa weeye damiirkaaga noolay oo ha niyad jabo. Kii xaasidowna haddeer naftu ha kaa baxdo. Kii bukaan socodoo soo hadeysmayowna gacmo furan baan kugu soo dhaweynana haddii hadaayi ku qoran tahay. Haddaan hadaayi ku qornayna ummadda Ilaahay ha ku dhaafiyo. Reer hebel qofku markuu shaksiyad aanu lahayn, damiir lahayn, mataqaanaaye raganimadu ku yar tahay, wuu ooya, meelahaas soo ooyaa dhaare dalkayga reerkaygiiba. Bal nin le reerkaygiiba wax loo diiday ka hor, nin le reerkaygiiba wax loo diiday, oo reerkaaga maxay ku tareen? 27 sanad qaxooti tahay, qaxootinimaad ku kartay, reerkiina muxuu ku taray? War isbitaallada wallahi caawa nin dhalinyaraa oon la hadlayay wuxuu yidhi, tusaale i tusay, wuxuu yidhi waa run haddaan si waago isbitaallada markaad tagtid oo qaliin ama wax kaleeto lagu sameeyo, waxa leeyahay family wuu ku joogaa, lagu oranaya family. Dhakhaatiirtu xitaa waxay ogyihiin qofka hadduu family leeyahay inuu bogsanaya xitaa, ma garanaysa? Caalamka markaad maraysa haddaan dowlad lahayn baylaha baa tahay, cid kuu doodaysaa ma jirto. Ummadda Soomaalida maanta waxa weeye Yurub iyo Maraykan joogta ciyaalka laga wada qaatay, yaa u doodi karaa? Qofka u doodi karaa. Laakiin markaa safaarad leedahay lagugu soo degdegi maayo adeer. Safaaraddeedii garaac oranaysa baastar baa tahay hadduu kugu khaldamo. Haddaad xitaa khaldan tahay waxaad leedahay wax ma kuu sheegay, anuu hadli maayo ilaa safiirka ugu yimaado. Ma safiirkaagii Xasan Jaamac saa ulaliya oo ku imanay dhig markaba saas hawsha. Xitaa haddaad khaldan tahay nin dowladda baa tahay, lagugu soo dhici maayo. Laakiin markaa bilaa dowlad tahay handikaab iyo wuxumi adiga iska daaya, wallahi xaaska lagaa furanaya, wallahi iyo bilaahi tallaahi inaan cidna kaa hamranay. Wuxuu yidhi siduu kuu galay haddaan loo galin siduu kuu garan. Laakiin yaa u geli kara dee maanta? Timir xabaaltaal weeye, saasaa loo boobayaa. Dhalinyaradii dhaqankii baa ka xumaaday, afkii baa ka xumaaday, qabyaalad bay aamineen. Qaar baaba hadda waxay la yaaban yihiin midnimo qaran maxay tahay? Baba, what's going on? Waxaan muxuu yahay midnimo qaran? Yaa waay dowladdaa la sheegaya maxay tahay? Qaar baanba garanaynba, qaar baaba carruurtoodu China ku dhashay, am Chinos bay ku yidhahdaan aabayaashu marka Chinhan wanyao garanaysa. Kuwa Maraykanka jooga ama American boy buu qoranay, maba aaminsana Soomaalinimo iska daaba macnaha. Qaar badan baa maanta ogaaday dalkoodii iyo dadkoodii meesha kasoo jeedaan. Bukaan socodka liita waa la buufinaya, waa la buufinaya. Dalkan idinka halkaa dhigay, halkan aad ka dumaysiin dalka, dadkana halkaad isku naciseen, laakiin annagu halkan aanu dalkana ka dhisan, dadkana isku jeclaysiinayna. Wasakh yahay la kordhigay la hoos dhigay. Khayr badan baa idin rajaynaya shacabka caashaqa meel kastoo dunida ka joogtaan, waa idin jecel lahay walaalaha Soomaaliyeed. Guul iyo gobonnimo inoo ballana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeenku ha idin wacnaado.